Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada tabin kale oo ka mid ah dhacdooyinka siyaasadda iyo diblomaasiyadda kuwa ugu waaweyn ee ka taagan Bariga Dhexe. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Waa 19-ka bisha Abril sanadka 2026. Qodobada aan tabintan idinkugu hayana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa si weyn ugu hanjabay dowladda Iiraan, waxna uu yidhi haddii maalinta Salaasada ah ay fooda inagu soo haysa ay ku dhiiran waayaan saxiix inta badan ka turjumaya danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, in dowladdaasi uu burburin doono. Goor dhoweyd ciidamada badda ee Maraykanka iyo kuwa Iiraan ayaa ku sigtay in ay isku dhacaan kadib markii dowladda Maraykanka ciidamadeeda Mariiniska ee ku sugan qaybo ka mid a badaha wadankaasi ay isku dayeen in ay joojiyaan markab gaara oo dowladda Iiraan ay leedahay oo ah kuwa ganacsiga. Hase haatee isrisaaseyn ayaa laga baqay inay halkaasi ka dhacdo, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in kuwa Maraykanku ay dib u gurasho sameeyeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in uu diyaar u yahay in wadankiisa uu sii wado dagaal kasta oo ka dhana dowladda Iiraan haddii aanay aqbalin, buu yidhi, in ay joojiyaan khatarta weyn ee adduunka ay ku yihiin. Hadalkan ayaa xasaasiyad abuuraya xilli wadahadallo la filaya inay ka dhacaan wadanka Bakistan. Xogaha ugu dambeeya ee ka imaanaya magaalada Islaamabad caawa waxay tilmaamayaan in labada dhinac ay kasoo kala baxayaan hadallo khatar gelin kara wadahadallada la filaya maalinta Salaasada inay ka dhacaan dalka Bakistan, iyadoo maanta wafuud ka tirsan kuwa Maraykanku ay ka degeen magaalada Islaamabad ee caasimada wadankaasi Bakistan. Dowladda Turkiguna waxa ay sheegeen mas-uuliyiin u hadlay in ay doonayaan ka shaqaynta nabadda, laakiin Ankara aanay la mid noqon karin Talabiib. Hadal aada xasaasi u ah ayuu maanta golaha diblomaasiyadda Antaliya uu ka jeediyey wasiirka muraha dibadda wadanka Turkiga Hakan Fidan. Qodobadaas iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee diblomaasiyadda iyo weliba loolanka ka taagan gobolka Bariga Dhexe ayaan ku faaqidayaa barnaamijkan ee khiyaarta ay nala socota ay soo dhawaada. Iska horimaad hubaysan ayaa lagu sigtay maanta inuu ka dhaco meel ku dhow xeebaha wadanka Iiraan, kadib markii ciidamada Mariiniska ee dalka Maraykanku ay isku dayeen inay istaajiyaan mid ka mid a maraakiibta ganacsiga ee dowladda Iiraan. Hase haatee gurmad ka yimid ciidamada badda ee ilaalada kacaanka jamhuuriyaddu waxay dhalisay kuwa Maraykanku inay dib uga gurtaan aaggaasi si aanay u bilaaban dagaal xoog leh oo gobolka Bariga Dhexe aada ugu faafa. Wakaalada wararka Almehra ee ka tirsan gudaha wadankaasi Iiraan ayaa tilmaamaysa tan inay ka dhigan tahay awoodda ciidamada dalka Iiraan ay u leeyihiin in ay ka jawaabaan weerar kasta oo lagu dayo in lagu waxyeelayo jiritaanka wadankaasi. Almehra News Agency oo kasoo baxda wadanka Iiraan ayaa sheegtay in ciidamada Maraykanku ay rasaas ku fureen markab ganacsi oo laga leeyahay wadanka Iiraan. Sida uu sheegayaan ilawareedyo ay soo xigatay wakaaladu, ciidamada Maraykanka ayaa la sheegay in ay weerar u adeegsadeen baa layidhi markab ku socday gudaha wadanka Iiraan, islamarkaana ay doonayeen inuu ku qasbo inay ku laabto jihadii uu ka yimi. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in xaaladdu ay isu bedeshay kadib markii si deg dega ay goobtaasi u farageliyeen ciidamada badda ee ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, taas oo keentay baa layidhi in ciidamada Maraykanku ay dib ugu laabtaan oo ay ka gurtaan aaggii ay markabkaasi ku baacsanayeen. Ilaa iyo hadda ma jiraan war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Maraykanka oo ku aadan arrintan maanta ka dhacday aagga biyaha ay go'doomiyeen ee dalka Iiraan, waxaana dowladda Tehraan ay ku baaqday in ay dagaalkan sii wadi doonaan haddii aan xal deg dega loo helin tillaabooyinka taagan. Guddiga amniga qaranka ee baarlamanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxa ay tilmaameen in wadahadalada ka dhacaya magaalada Islaamabad ee caasimada wadanka Bakistan keliga la qaadan karo haddii ay ka soo baxaan waxyaabo si gaara dan ay ugu jirto qarannimada dowladda Iiraan.
Laakiin sidaasi darteed aysan aqbali doonin in ergadooda ay saxiixaan, baa layidhi, go-aan dowladda Iiraan hoos u dhigi karaya qabka qarannimada iyo weliba quwadda ciidamada wadankaasi ay leeyihiin in meesha laga saaro. Mas-uul sare oo ka tirsan Iiraan ayaa sheegay in wadahadalada socda ay tahay in ay keenaan natiijooyin muuqda oo wax ku ool ah, sida ay warisay ama uu wariyay telefishinka Al-Jasiira. Gudoomiyaha guddiga amniga qaranka ee Baarlamaanka Iiraan ayaa xusay in dalkiisa aanu aqbali doono oo keliya wax kasta oo ka soo baxa wadahadalada haddii ay ku salaysnaadaan, baa layidhi, danaha guud ee amniga qaranka wadanka Iiraan. Waxa uu carabka ku adkeeyay in wadaxaajoodyadu ay yihiin in ay soo saaraan natiijooyin cad oo u adeegaya Iiraan, islamarkaana kooxda diblomaasiyadda ee wadankaasi aysan aqbali doonin in cadaadis la saaro ama weliba in dhinacyada xalka raadinaya ay ka tanaasulaan danaha wadanka Iiraan. Mas-uulkan ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanka loo baahan yahay in uu aqbalo nidaam cusub oo lagu maamulayo shaqada Marinka Hormuz, kaasoo dowladda Iiraan ay u madax bannaanaan doonto. Ugu dambeyntii, waxa uu caddeeyay inaanay jiri doonin wax isbedela oo ku yimaada mowqifka dowladda Iiraan, saatee cidda keliya oo loo baahan yahay in ay isbeddel la timaado inuu yahay wadanka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha nidaamka gacanku samayska ah ee Israel, Benjamin Netanyahu, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu sii wadi doono dagaalka ka dhanka dowladda Iiraan, isagoo dhinaca kale u carab laalaadiyay dalka Maraykanka. Netanyahu ayaa doonaya dagaaladu inay sii socdaan ilaa inta mid tabarla laga dhigi doono wadanka Iiraan, sida uu hadalka u dhigay. Warbaahinta ayuu kasoo muuqday maanta isagoo odhanaya inkastoo diblomaasiyad laga shaqaynayo, Israel weli waxay ku jirtaa dagaal ka dhana dowladda Iiraan. Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay ku jirto dagaal ka dhana Iiraan oo uu ku eedeeya inay tahay mid faafinaysa khataro amni oo waaweyn oo caalamka gubi karaya. Hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay war-saxaafadeed, isagoo adkeeya, baa layidhi, in Israa'il ay si joogto ah uga hortegi karayso waxa uu ku tilmaamay khataraha ka imaanaya nidaamkaasi. Waxa uu sidoo kale xusay in Maraykanka ay tahay saaxiibka uu yahay saaxiibka ugu dhow Israa'il, isagoo sheegay in Israa'il marnaba aan laga xigsan karin saaxiibtinimada wadanka Maraykanka. Hadalkan ayaa imanaya xilli dhinacyadu ay doonayaan in dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe guud ahaantiiba lasoo ebiyo. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo wafuudiisa ay gaareen magaalada Islaamabad ee wadanka Bakistan, oo hadda ay ka soconayaan wadaxaajoodyada la doonayo in lagu gabagabeeyo colaada ka taagan Bariga Dhexe, islamarkaana heshiis lagu kala dhex dhigo Washington iyo Tehraan, ayaa waxa uu jeediyey hadal aada u culus, kaasoo dib u abuuri karaya xasaasiyad dagaal in mar kale gobolka Bariga Dhexe uu ku laabto. Khubarada falanqeynaya istaraatiijiyadda Maraykanka ayaa tilmaamaya Trump in uu doonayaba markii hore ciidamadiisu in ay xal nastaan amaba inay helaan aagag cusub oo iska abaabuli karaan, hase ahaatee aanu daacad ka ahayn heshiis ballaaran in laga gaaro gobolka Bariga Dhexe. Laakiin hadda Trump waxa uu leeyahay waxaynu doonaynaa haddii aanay Iiraan aqbalin inay heshiis saxiixdo wadahadalka labaad ee furmaya, inay ka dhignaan karayso guud ahaanba wadankaasi inuu burburin karo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu qaadi doono tillaabooyin xoog leh oo ku burburin karaya wadanka Iiraan haddii aanay aqbalin, buu yidhi, heshiis dhammaystiran oo ay la gasho dowladda Maraykanka. Trump oo la hadlay Fox News ayaa yidhi: "Iiraan waxaa lagu qasban yahay inay heshiis gasho, haddii kale waan burburin doonaa." Hadalkan ayaa muujinaya cadaadis siyaasadeed oo sii kordhaya oo ka imaanaya Maraykanka xilli ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo dagaalkaasi in lagu soo ebiyo. Khudbadan ayaa imaanaysa in ay walaac caalami ahna abuuri karaysa xilli wadahadalada la filayo in ay qabsoomaan goordhow. Xogaha ugu dambeeya ee wadahadalka ee laga helaya dalka Bakistan waxa ay tilmaamayaan in dowladda uu hogaamiyey Shahbaaz Shariif ay ku raad joogto sidii heshiisyadan ay u noqon lahaayeen kuwo aan fashilmin, dowladdiisana ay u qaadan lahayd door wax ku oola oo colaada lagu soo gabagabaynayo. Dalka Bakistan ayaa ku jira diyaargarow xoogan oo ay ku marti qaadayso wareeg cusub oo wadahadal ah oo u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan.
Ilo diblomaasiya ayaa sheegaya in ciidamada in caasimada Islaamabad ay diyaar ku yihiin dhinacyada kulamada ka qaybgalaya si wadaxaajoodku ay u noqdaan mid muhiim ah. Wadahadalladan ayaa imanaya xilli ay sii kordhayaan cadaadisyada caalamiga ah iyo walwalka laga qabo khilaafaadka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan inuu isbedelo, baa layidhi, isku dhac militari oo kale oo xoog leh. Bakistan waxay qaadanaysaa door dhexdhexaadnimo ah xilli nidaamka Israa'iil uu weli ku hanjabayo in uu dagaalo sii xoojin karo oo xiisadu ay aada u sii kordhi karaysaba. Ugu dambeyntiina, wadanka Turkiga, wasiirka amuuraha dibadda Hakan Fidan ayaa war uu maanta ka sheegay madasha diblomaasiyadda Antaliya ee wadankaasi waxa uu yidhi: "Turkigu maaha Israel, laakiin innaga waxaan nahay dal nabadeed oo doonaya in nabad iyo weliba wada xaajood iyo wada noolaashiya lagu jiro, halka Israel uu yahay nidaam adyad badan oo gardaradiisu ay meel walba gaartay." Hadalkan ayaa muujinaya hadallada qallafsan oo dhinacyadu ay isku marinayaan miisaska wadahadalka iyo warbaahinta hortooda. Hakan Fidan oo horey usoo maamulay hay-adda sirdoonka wadanka Turkiga, haddana ah wasiirka amuuraha dibadda, ayaa sheegaya in xal u helidda dhibaatooyinka ka taagan gobolka Bariga Dhexe aan laga soo waaridi karin dibadda, balse ay tahay in si wadajir ah ay uga shaqeeyaan dalalka gobolkaasi laftiisa. Hadalka uu ka jeediya Antaliya ee xasaasiga ah ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa loo baahan yahay in aynu si dhammaystiran u taageerno arrinta ay dowladda Bakistan ka shaqaynaysa ee wadahadalka Maraykanka iyo weliba dhinaca kale ee kasoo horjeeda Iiraan. Hase haatee Israel waxay doonaysaa," buu yidhi, "markasta dagaal in la geliyo, sidaasina maaha Turkiga. Turkigu waa dal weyn oo quwad leh, islamarkaana haysta sharciyad isnaashiyo oo caalamku isla ogol yahay, laakiin taasi maaha Israel," ayuu hadalkiisa mar kale ku daray. Tani waxay abuuraysaa xiisad kale oo u dhexaysa Ankara iyo weliba Tel Aviv oo ah dhulka Falastiiniyiinta ee Israel iminka ay maamulayso. Khiyaarta ay nala socotay tabinta qeybtan iyo barnaamijka faaqidaada wararka ee Barrow Show iyo gobolka Bariga Dhexe intaas ayaan ku ebiyaa. Si aad u heshaan macluumaad iyo warar kale oo dheeraada, fadlan kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.